Haa, waa dadka noocaasa weeyaan. Haddaad maqasho Ciise, magacdoodu waa noocan weeyaan. Waxay u kala baxaan waa wardiiq, khaniiska ugaaska laga soo doortaa. Wardiiq haddaad maqashaan waa jifada ugaaska laga soo doorto, kuwa warka sii sida, warka soo sida weeyaan. Waa makhaanid gebigoodaba. Ugaas ugaas dhalay ma jiro, ugaas ciisaha oo ugaas dhalay ma jiro, waana madhalays weeyaan, khaniisa oo biirta iyo farshada ku caba. Waxa weeye meesha dhahdo Diridhaba weeyaan oo laga soo eriyaday imika. Diridhabana kuma laaban karo oo wallaahiya oo bilaahiya. Hay, halkan maxaa ku keenay Ciise? Weligeed geelan laygama, weligeed geelan dareereed wallaahi baan libin layga helin. Waxa weeye gadii awowgaa baad adiguna gocashada iyo ciilka la gabow, adna way kula gudboon tahay dee inaan anigu dee libin aan ku geeraaraa. Waxa weeye waa wasakhdaas weeyaan, waa dadka cirbaha jeexjeexan leh ee suuluuga ee waxa weeye gebigooduba ay waxa weeye futada banaysanaya. Qaar waxaa dhahdaa futa dalool. Haye, futadaasay banaysanayaan sisqafta iyo koobabka ay ugu gurtaan ummaddan. Haddaad aragto gebigooda waxaa ku qabanaysa baahi. Haye, gebigoodaba baahi baa ku qabanaysa. Waa dad u eeg eeg ilkahaasay qoranayaan, waa dhirwo qoris maris. Waxa weeye maxas maxas dhashay oo maati ah oo waxa weeye labada gelinba laga dhaansado weeyaan. Saacaddu hadday gaadho 12-ka habeennimo, waxa weeye dhirwo buu isku bedelayaa. Ilaadeer haddaba qaamuusa wadigii doonaya gasho u dhiibdhiib ragga kalena siida.
Adeer, waxaa weeye halkaasaan ka jeedaya. Dhegeysta Ciise Yarow. Horta waxaa weeye waxaan waa riyiri, waa taabsi taabsi. Ana waxayagu buruuf cad baan keenaa meesha. Waryaa, dagaalkii haadu waxaan galnay Heemaal waa shalay, waxaan kaa dilay 52 wiil, wallaahi suma wallaahi. Yaa dagaalkii waxaan ku wada galnay baashii Garbadadar, waxaan kaa dilay 15 wiil. Waxaan dagaalkan wada galna, waxaan wada galnay dagaalka maxaadha baashii Luqaya, 25 kaa dilo. Waa kii amare u lahaa 25 may Gadabuursi dileen. Maanta u dambeysay waxaan kaa dilay 25 wiil. Waa judhay meelkaaga baa qoyan, kalab yow kalab ku dhalay, qaxoonti baan kaa dhigayoo waa kan fadhiya baashi hulka meel meesha ee caalamka leeya soo caawiya Ciise Yare oo qaxoontiya. Ina adeero, anytime maalin walba qaxoonti baraka caata. Anuga waa tusoo taabsii feri. Wallaahi billahi taa qaamustuu hadlay, wuxuu ku hadlay riyeli iyo tusoo taabsii, xataa been ma sheego. Warashaatu waxaas laysan Canfar maanta qaxoontiya xudaasiya candhufiya canjeeta meel ka sokayso qaxoontibu ku yi ma Soomaali oo dhan cidda qaxoontigii waa Ciise wey. Cid kalama hayo qaxoontiya carar markaasa la soo sheego. Soomaali oo dhan maanta Ciisaa unbaa qaxoonti ah. Qaybna waxa ay qaxoonti ku yihiin hulka meel la yidhaahdo, qaybna waxay qaxoonti ku yihiin candhufiya cadita meel ka sokaysa oo wallah suma walla wada meesha soo dhigay. Hadba Ciise Yarow, dad yar baa tihiin oo masaakiina oo aan bere lahayn, oon beer lahayn, oon magaalo lahayn, oon meel deginayo. Maxaa idinka qaldan? Walaka baxaa ku soconayo caaw gabayna.
Hadday kululaatay be danab u dhiib, danab u dhiib ha gashadee. Saasaa la wada gashanaya, u dhiib danab, danab siida.
Waan salaamaya. Horta kolley meeshan iyo waxaad kula dhiiqaysateen, aad Soomaalina hor keenteen. Horta Soomaalida idinkaa baray reer kaloo sheer u sameeyey. Dhulbahantiya waxaa is arki jiray Ciise, Ilaah baa idinku dhaariyey Gadabuusow. Ma Ciise iyo waxaa isa salaami jiray ninkaa diini baad iyaga Ciise barteen, reer yar baad sheer out u samayseen si aad u soo wadeen tunka ugu sideen. Masaakiinta yare Ciise Yare ee la odhan jiray marka uu dagaal dhaco Ciisaha dabadhida jeeds dabada jeedsee kudhatuhu ka sii dhaco, anna uma naxayo dabadan ka geliya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. 70 kiimka meelaha ku dhimanayay dhammaantood barida kaga wada taala. Waa dadka noocaasa ee barida weyn leh ee barida u dhigaya xabadda. Garanaysa hadday Soomaali kurdi leedahay, waa reerka keliya ee kurdile ee aan deegaan lahayn, aan meel ay degaan lahayn. Bal Canfar bay u tegeenoo waa la soo kiciyey. Gadabuursi bay usoo is yidhaahdeen bal ku dhex dhuunto. 2006-diibu Riyaala keeno afar yaroo inalayaala meesha jooga, afartii bay ku direen. Waa reerkaa kurdida aan meel ay degaan aan lahayn. Kurdida Soomaalidu hadday cid noqon lahayd waa Ciise Yare, waa faamili Ciise Yare. Ciise Isa dhahdaa anigu, Ciise Yare baan dhahdaa anigu. Ciisahanba Ciise gabadh baan u aqaanaa, islaam baa loola jiray Ciise. Islaantii Ciise Yaray tafiirteedii, islaantii yare foosha xumeeda sayidkuna u gebiye lahaa. Daraakilaba waa laga helaa qaar la daawade. Allahayow dumar, Allahayow dad lama caasiyo, dumar xuma Ciise. Marka faamiliga Ciise Yare Waa reerkaa yaraad arkaysaan ee barakaca ilmo faydato wadato, waa familiga dee mataqaana wada khacda miidhana. Ilaahay baanu ka magan galnay. Arway cawriyeen bes. Wallahi way ileeyeenba, waa saxday. Mid bari weyn baa halkaa ii fadhiista cunaha kulley salalaa gaan malaynaya waqti salala ama ugaaso Mustalifa, ama ugaaso Mustalifa halkaa cunaha ay qabatay, ugaasadii baa halkaa ay qabatay Mustalifa. Haa, aad iyo aad il kulul nin xabashiyaa ku qaban jiray dhaba.
Oo khaniisaya wax ka aqbalay.
Aad iyo aad, ugaaso Mustalifa waa mukhnuudad weeye, isheedu way dhacdaa.
Waa shubo, waa shubo, waa international shubo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa familigaad wada arkaysa dee faraha saa wada walaaqaya moogta. Waa Waa inagu wuxuu magacyo badan Family ba ma barwaaqa ma mustalifisa, bal waa kaa, waa adiga arkay, waa Amran garanaysaa islaanta yar Amran ee dhukurana Holland beerta ku cabtee ee ka sheegaysa Great Nation, Great Nation bay ku odhanaysaa moogta.
Siki gasho. Waa ku dulqaataya.
Oday Hollandiisaa qaba islaanta yar dhukuran yaa ar waxaan ku socda wasakda wasakdu dhashay baryaha waaweyn yaa.
Waa kii gusmadiide khaniiskii Khaniisku dhalay ee gusmadiide ee nabadiid la odhan jiray ee afka casaa ee siduu dhalfo u nuugayey, waxa weeye afku ka soo dhacay, afkaa ka soo dhacay.
Aad iyo aad. Mid kaloo odhan jiray single mother baan ahay, single mother. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaasaa ka dhashay.
Waxaasoo Waxaasoo la sheekaysan.
Single mother.
Waana soo hordhiga
Kii Jabuuti waxa weeye lagu
Halkaa ka jid, halkaa ka jid, mujaahid, halkaa ka jid.
Qaladna gasho gasho.
Mujaahid, mujaahid, ku soco.
Aad iyo aad. War waxaan waxa weeye horta caawa halkaas rag baa ku kaftamay, ma odhan karee addoon iyo boqorkeedii baa niyo halkaas ku wada hadlay. Waxa weeye niyo how gabayo horoo ay awowayaasheen tiriyeen iyo kuwaan aanu leeyahay baan isku daraya. Waar waxa weeye ciisuhu dagaal waa u muuqdaa mana macaashaanay, inkastoo malyuumaad saniyo maalmo laga joogo meydkiinu wuxuu daadsanaa madaxda Ceelgaale harawaana lagu maali jiray. Madax yartiiniyo milga iguma siinina anaa kaa maroorsaday. Mar haddaabad moogantahood mar haddaabad moogan tahay mahadhadan geystay ood miyir kalaad ahoo tahay majnuun liita, maruu hooyadaa soo warsoo midho ka weydii, iyadaa markhaati ka ahayd makhnuudkii ku dhalay madax jarkiis iyo niyo. Taasi gab horey ahayd. Waar waxa weeye
Haye, sii daaba, sii daa laan dheer.
Muddo badanba waa taanan tirin gabay muggiisiiye, maantana ma maagani inaan muruq ku sheegtaay, balse waxaan isleeyahay u mari maati cagaweyne. Marwa ruux dumara baan u garan oon masruufsada ee mudanana dadkuba waa yaqaan inuu wax maamulo ee balse shay midnaba aan ahayn meelna lagu sheegin. Geeraar hadduu kuu tirsho madan la soo joojo way iska malaa awaaloo ma jira tani misaalkeeda. Ma dambaab ka weyn baan la imi inaan ku maansoodo, ma dambaab ka weyn baan la imi inaan ka maansoodo. Mowlaha ilaah baan u noqon markaan dhalfeeyaaye, makhnuud weeye ciisahan baktiga muudsadee ba'ane. Dhaqankana misaalkoodu waa qowmuluud hore e markay dabada nuuxnuuxisana anigu dheengad baan baray, bal maxay barwaaqanan odhan meherku qaban waayo. Arni waxa weye waxaan wax loo gabiyo iyo wax loo muwaansoodo maaha.
Soo dhigtay niyo gabay Kaba dhiiqa ma raaciyaa in
Ku soco, ku soco, ilaa ku soco ka dhaaf.
Igu qaata, igu qaata tolkayow. Ogobay dhowaanahan ma tiri gabaya dhaadheer dhirbaaxadiyo ushii baan ka dhimay bilya dheeraad oo dhugashada odhaahdiyo murtidu waa dhaxal awoowaado gabayguna anu ila dhasho weliyaa laygu dhici waa dhirtu kala fadilan oo mid baa kaynta ugu dheer dhigri iyo waxay kala noqdaan dhuurta aan jabin dhalashana ma guurtiyo tafir dhinaca sare dhaashada gadabuursi baa ga badan intay gabadhacaysaan. Xeeldheerayaasha waxay dhacba dhaga faalooda dhaartii timaadaba qisay naga dhuraayeen oo taariikha baan loogu dhigan loo dhowaan karin. Dhaxal iyo abbaa lagu hirtaa iyo dhaxal awowaa dhabadii ugaas Nuur anoon dhuga beedhin dhirbaaxdoo dhici jadhayba odayadiinii iyo gabayna inta lagu dhuftay dhagabarjoobeen. Afartaa dhameeya qalbiga dhooma kaasar afar kalena hadeer baa dhidhiya ciisow yaa la kala dhooman warafiraada waragga dhiigga hore sida hablaha ee dhirta laalaya dhidigoodka Soomaalida iyo wilshida iibsa warya dhigayarada meer iyo sidii faras dhowaan qoqe dhalfa kula kuwii la dhex dhigay inaga dhaasidaati ragga eg dhagayarada meer iyo sidii faras dhowaan qoqe dhalfa kulol kuwii la dhex dhigay inaga dhaasidaati. Haye, dhawaaqiyo qayladiinni waxaa laga maqlaa ee shaca dhexdeedii ugaasina maqla baalka waryaa Dhawaaqii qaylada waxaa laga maqlaa eeshaca dhexdeedii, eeshaca dhexdeedii. Waryaa dhalfadii aan la dhacay waa kuwa dhinacu yaalo, lagana dhicina maayo, waa kuwa quba dhareerkii.
In the building.
Waa kuwa quba dhareerkii. Waryaa firi, dhalfadii aan la dhacay waa kuwa dhinacu yaalo, lagana dhicina maayo, waa kuwa quba dhareerkii ee dhakhtar geysataa iyo meelo kale lagu dhameeyaaba dhaawaciisa maad jidataan xaajigan inaan dhammaystirin. Wallahi gus ba nafta kaga qaadana wallah. Dhaawaciisa maad jidataan, waa dhakhtar geysataa iyo meelo kale lagu dhameeya dhaawaciisa maad jidataan xaajigan yaan dhammaystirin, gus ba nafta kaga qaadana. Waa ku socdaniyo hay.
Wuxuu yidhi wardhiigga xigaan waa xulo naareed, reer Nuur guulaa ka dhigay guuto xoog badan, waa niman garanaya goobtay gelayeen. Waxa weeye halkaa waxaa isku helay Saxane in the building, Saxane wiil hoog, wiil hoog dhalay oo waxa weeye the last minutes, waxa weeye goob kaste ama furin colaadeed oo dagaal ka taagan yahay wiil aan ka maqnaanin oo waxa weeye habeen walba halkaa kaga dhaansada. Maalqabeen baad ka hadashay Saxane iyo waxa weeye Ciise Ayuuto, waa Ciise Ayuuto oo hagbad galay iyo Saxane on the building, wiil hoog, wiil hoog dhalay. War dheega uu xigaa waa dhaxulo naareed, dheega uu xigaa wiil hoog ree Ibraahimna markuu meesha soo galo waa inaad garataa.
Jacana maalo maalo naga seexatay.
Gurxanka iyo gariirka widigal widigal adheer. Wuxuu yidhi egada gurxanka iyo gariirka haddaad maqashaan waxaa soo galay meesha wiil hoog, wiil hoog dhalay oo waxa weeye ree Ibraahim oo dhacsacas baa soo galay indha guduudan. Waad arkaysa hore ah qulux qulux baad saa lagugu waday halkaana. Waxa weeye maanta hanti baad ka sheekeynaysay, maal baad nooga sheekeynaysay, mood baad nooga sheekeynaysay, dhil la dhashay oo shuubo ah, jag jag family, quraxi waa fara isku hayn, futadaad faraha kula jirtay adigoo nijaastii ku dhashay wase deg baa lagu yidhiyo. The super power miyaad la hadli kartaan? Miyaad madal kula kaftami kartaan? War waxa weeye goobaha colaadeed waa niman garanaya. Lion in the building, waxa weeye libaaxi haddaad maqasho geyiga ku nool. Waryaa qabiili qabiile dhalay oo reerkiisu wato, waxa weeye matalaadiisa leh haddaad maqlaysaan, waxa weeye hooyadaa wase adigana waxa weeye.
Afaraydaydii reer Nuura dhex gashada dhulka waa kugula dhuuqe.
Gasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Geerdoon baa ugu diray.
Ramad maale reer Nuur.
Idaacana way kacday, way kacday.
Geerdoon lagu diray daqaada loo biri.
Ka fadhiiso, ka fadhiiso. Aad iyo aad. Afaraydaydii reer Nuur kaanu tiriyeen waxaa leeyahay ramad maale reer Nuur haddii uu ruqaansado ragga kiisa adag iyo ruush baan celin karin. Aad iyo aad ka fogow. Ya sii daa.
Gasho.
Sida meesha falaqa lagu hayaa Ciise Cawaan baa caawa eryadana way yaaceen, waa habeenkii afraad ay yaaceen.
Maxaa tiri halkaa lagu Bal siidaa gaba soo dhammaystiraaniyo gabaga siidaa dhamaystir.
Kaalaxad yahay, kaalaxad u dhashay. Weligoodna khaniis ma yeelan adawaatul cimrigood, khaniis iyo dhaqan xumo midna kuma ayna yeelanayaa Soomaali gudaheed.
Yaalo qosoday wiil muusii qooqanaa qudradii gaadhay qoortaaggii Abgaal iyo lawaa qabisku sheegii qardadan ku qodayaa raggii sharta qaalnaayo qortoo dhiganayaan sidii dibida qaarkeed ee raggii qaaqda hayn jira haddana way qajinayaan.
Raggii qaaqda hayn jiray hadeer way qajilayaan. Qalbijada markaad leedahayd sheegta qooqaysay soo habar ninkeedii qabsaday qiimo kuma dhaanto. Warafartaa qorsheeya hadeer qaaf ma ka higaashay, ma qutumiye maasada muddaan qaa'ib ku ahay qaari culus sidiisii murtida misu qabaysiiye. Afar kalena hadeer baan qoray qiiqankaa keen. Wargada buursiqoon buu ahaa, qaaliyoo jiray, quwad iyo dhaqaaluu lahaa, tan iyo qaaruuna tee lagu qaboobuu lahaa, gorqa doof jira ee hoggaan qiimo badan buu lahaa, oy qadariyaane aqoon qaamudiye wuxuu lahaa qirashada uu ciida quwadii shisheeyuhu markay qaybiyeen beledkin qodobadii u dhigay wuu ogaa erashkii qaxay Ingiriiskii qooqnaa waa kii gaadan waa hele igna way qireen inaan
Horta waxa waa midgaha.
Waa falanqa Maygma yaale, maygma yaale, waa falanqadii cayn iyo cayda ka dabagee. Maxaa kaa qaldan?
Haa, inaad wiil may wiil Ciise ii soo qabatay. Wiil Ciise waa nin Ciise ah weeye, waxay yihiin buu sheegaya.
Anaa uga degaye, anaa uga degaye, soo qaba, anaa uga degaye, soo
Su'aal kasta weydiinaya. Wiil Ciise waxa weeye waa landheeraha landheeruhu dhalay, waa nin Ciise ah weeyaan. Haa, soo qabo wiil Ciise adeer, soo qabo. Inay dhilooyin leeyihiin, in waxa weeye khabaasad ay yihiin, in waxa weeye awowgii la wasi jiray, intaba waa noo sheegaya. Inaad soo qabo, inaad wiil Ciise soo qabo.
Waxba lagagama sheegayo qolkayga, qolka idinkaas kale ku dabaaldeganiyow, qolku idinku idin xidhay oo ku dabaaldegay. Qof Ciise uma soo saari
Waar wiil Ciise ma ii soo qabanaysaa mise ma soo qabanaysid?
Markuu soo qabanayo qolka Gadabuursi buu xidhan yahay, ku baashaalaniyow.
Waxa waa falanqa soddonkaa Wareedha, 30-kaa daqiiqaad leedahay.
Dee saxana markaa muxuu yahay?
Anaa sii
Waad wiin waad wiin waad wiin garaysay.
Waay anaa dabaalkaa ka sii deynaya, sii daa.
Adiga cayun baad ka dabageyn kartaa, mayg hadda ma yaallo. Maxaa qaldan iyo maxaa niga qaldan caawa? Ma ka dhacay baa?
Bes waay haddaba.
Waxaan waa falanqadii mayga.
Meelaa muud gal haddaba. Ilaa muud gal haddaba waxa weeye gebigeena.
4 daqiiqaan idinku darayaa, waan idiin soo bilaabaya, waan idiin soo bilaabaya, waan idiin soo bilaabaya. Hal mar iga
30 noogu dar, 30 noogu dar, garaad, 30 noogu dar.
Okay, diyaarada ku dirsada qolka marka 30-kiina waa soo bilaabaya. Ama waxaad samaysaa dhimale one hour baa tihiin.
Maxaa kaa qadan? 5 minute maan qaadan Wallahi 5 minute aanan qaadan weli garaad dayala waalaya garaad.
Saaxiibadii baa tihiin wallahi 40 dhigayaa. 45 daqiiqaan idinka dhigaya.
Hadal
50 daqiiqaan 50 daqiiqo, ku baashaal.
Anu daw saacaddan ilaaliyay waxaan marnaa 8 minute, waxaan marnaa 8 minute.
Muudh kala gala bal, muudh kala gala bal, muudh kala gala.
Isku maas
Hal qof
Haa.
Okay.
hal qof oo qaado oo intaasaynu leenahay 40-kaa daqiiqo diyaaradda waa lagu diraaniyo, adiguna bal muudh galo. Wareedha, bal ka dabageeya dhiiqada, dhiiqa xagga dhiiqada u badnaada.
Yargal.
Wararta halkan waxaan arkayay caawa oo ka hadlaysay gabadh yar oo cadarada oo waxa weeyaan intay guriga hooyadeed ka soo labisatay, ay libis cas afka soo marsatay, ayay halkan iskeentay oo rabtaa inay taariikh iyo igala gurgurtanto oy aniga wax ii sheegato, iyada oo 2026 TikTok iska xoreynaysa oo Xaajiyo la yidhaahdo qolka wiil Ciise ninka la yidhaa uu ku dhex meersaday ninka dhulkuma kaadsh la yidhaa inaar halkan waxa fadhiya libaaxii libaaxu dhalay ee dhulkuma kaadshay qolkaa kugu dhex meersanay. Haye, habeen horaad halkan joogtay oo waxa weeyaan aad giiftar iska dhigaysay, kulligiin idinkoo halkaa taagan buu saxane oo keliya dhulka idinka taagahaye. Caawa waad iskeenteen Xaajiyeso, adigu 24 hours ilaa si fiican laguu dubeeyey ma seexatide. Anaa ku aqaan, waxa weeyaan dhulkuma kaashe dhalfadiisaad raadinaysaa oo halkan u soo doonataa habeen kasta. Miami baa arkaya oo halkan taariikha aan jirin oon joogin soo doonanaysa oo soo qaqabsanaysa. Gabayo Daarood baa la rabaa in ani gabale gabay to gabay inta la isoo dhaho halkan la yimaado oo gabayada Daarood lasoo qaato la yidhaa Gadabursi baa tiriyey. Calaacalka waxaan arkaya halkaa isagoo ka tirinaya gabay uu leeyahay Dhulmahante oo Dhulmahantii Habar Jecla isu tiriyeen. Anigu Dhulmahantana meyi, Habar Jecelna meyi, fucking gangis nin Gadabuursiyaan ahay oo dhalfadu intaa leeg tahay. Dee Miyaamiyey dhalfaan futada kaa gelinayaa niyo nacalla adiga iyo khaniisadii ku dhashay ee kaardeedee ka jeesi jirtay bay ku yaalla iyo wee ku dhalay. See iila hadashaa? War ma Gadabuuris baa istaqaanaan, mase Maroon baa istaqaanaan, war ma cid kalaa istaqaanaan? Jufo yar oo maxaacase intay doonto ka degtay oo
Ii dhiib loo dheer haddaba, anaa gashanaya dhooqada. Waxa weye gloves sida loo xidho dee waxa weye haa, aad iyo aad. Wuxuu yidhi waa midgaha midguhu dhalay.
Waxaa lagu masaalay Ciisaha baktiga hiigaya iyo haqay midgaan baa le waa midigo toomi baa u taliya waryaa. Waxa weeye gaal gaal dhalay baa waxa weeye sidaa uga eg. Halkanaad eegaysaa wada dhega daloola, gebigooda waa cawaan cawaan dhashay, waa dadka suuluuga ee waxa weeye haddaad aragto kaymaha ku nool ee qaaqaawan ee dhegaha cadaga gashada ee cirbuhu jeexjeexan yihiin ee wasakhda ah. Qabiilka haddaad maqasho Ciise, waxa weeye waa dad baraanki ah oo Ilaahay waxa weeye ummaddan wuxuu u keenay in laga shabag haddaan wallaahi ku xidho shabag intaan ku xidho, haddii aan waxa weeye aan keeno meelaha museumka iyo madxafyada, waxa weeye waa ummad lasoo bandhigi karo. Waa ummad isleeb intaan kordhi karo aan dhoofin jiray, intaan silsilad ku xidho aan dhoofin jirnay.
Ina Dhuhow mega qaatee ee dadka Au mega qaatee inay haa aan qaybsano anagu.
Gebigoodu waa intaan ilaa muudgalde. Ee maba qaadanayno muudgaad dee yar muudgalde ilaa maxaa ka qaldan?
Fadlan.
2 minute baanu qaadanaabe.